Baa hanjabi karee, laakiin ficil ay u baahan tahay. Qabiil hub qaadan kara ma jiro. Intaasaan kugu soo gaba.
Soomaaliyeed oo war-saxaafadeed soo saaray waxa ay sheegeen in shirarka Muqdisho ay ku qabanayaan haddii laga hor istaago inay hubkooda soo qaadanayaan oo markaa shirarkooda xoog ay ku qabsanayaan. Ka war arrintaa, idinkuna waxaa ku jirtaan dagaal hubka dhigisa.
Shirarka sidiisaba wuxuu leeyahay shuruuc la maruu leeyahay. Cidda shir qabsanayso iyo waxa ay u qabsanayso iyo waxa ay ka cabanaysaba hay'ada shaqo ku laha jiro, hay'adaha amnigana shaqo ku leh. Ma jirto qof waa inta mikrafoon qaato waa iska dhihi karaa hubaan qaadanaa intaan ka dhacaa waa iska dhihi karaa, laakiin magaaladan Muqdisho waxaa gacantiisa ku haya hay'ada amni, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, nabad sugidda, dhammaantoodna qof hub soo qaadan karo magaalada Muqdisho ma jiro. Intaasaan ku caddeynaa.
Arrintaas maxay ka dhigan tahay marka in uu qabiil uu ku hanjabo hubaan qaadana?
Qof walba gabeynaa.
Mudana xildhibaan, xisbiga aa ka tirsan tahay ee JSP doodaha ka dhex taagan Mungaabay soo xusheen. Marka maadaama aad xubin soo xulateen oo dhexdiinna tartan aadan ku soo xulan ninkii idiin mateli lahaa duqa caasimadda, waxa aad wadaan election maahana waa selection, ma la dhihi karaa?
Su-aashaas jawaabteeda waxaa iska leh nimanka maaragtay ka tirsan xisbiga oo guddoomiyayaasha, xogeeyayaasha, cidda ay qusayso.
Adiga qaybaad ka tahay inaad ka jawaabto maxaad ku diidaysaa?
Shuruucaa taala, shuruucdaasna xadgudub ma lahan, waana lagu dhaqmaa haddii Ilaah rahaa. Su-aal kale ma jirtaa?
Caleensino.